Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Halkan waxaa ka salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan gobolada Salil iyo Awdal ee galbeedka Somaliland. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya ugaaska guud ee xeebaha, Ugaas Khaliif Cabdilaahi Aw Cilmi Khaliif Odaya Garbis. Barnaamijkan waxaa la yidhaha magaciisa Runta Ka Hadal. Wuxuu bilaabmay shalay oo ay bishu ahayd 18 bisha 11aad 2019. Waxaan ka hadlayaa maanta barnaamijka ujeeddadiisu waxay tahay eenu u samaynay in laysku xidho ama la isfahansiiyo dadka isku danta ah ee wadadega gobollada Salil iyo Awdal. Waxaa la yidhi oodi ab ka dhow, inta jaarka ee Ilaahay isbaday aaska wada tegaysa ayaa isku dana. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob. Qodobka hore, waxaan su-aal weydiinayaa Gadabuursiga. Gadabuursigu wuxuu degaa saddex gobol, saddex dowladood buu degaa: waa Etoobiya, waa Somaliland, waa Jabuuti. Waxaa la yidhi Somaliland Gadabuursiga yaallaa wuu dulman yahay, gumaysi baa haysta, xaqiisii baa la qaatay, saami baa ka maqan, SNM baa haysata, gitaar calaacaloo badan baa la tumaa. Waa yahay, kaa isaga sidaa ka dhig. Gadabuursigii degayay Jabuuti iyo Etoobiya iyagu miyay dhargeen? Xaqoodii miyay haystaan? Maxaa looga hadli laayahay? Waa su-aaltaas. Waxaad moodaa meel kasta Gadabuursiga jooga inay ka hadlayaan Somaliland. Waar xuquuqihii Etoobiya lagu lahaa meey? Miyaan dheregnay oo waxaynii waan haysanaa? Dadku xaqiiqada inay ka hadlaan baa fiican. Ba waxaan doonayaa dadku inay xisaabtamaan oo meesha ay wax ku maqan yihiin ay ka doonaan. Waxa weeye, bal su-aal baan weydiinayaaye, gumaysiga yaala, gumaysiga Ogaadeenka iyo gumaysiga Isaaqa, midkeebaa xanuun kulul? Walaalahayow, midkee xanuun kulul? Anigu cidda aan la hadlaya ama aan waxu sheegayaa, Gadabuursigu aniga ile saddex wadan buu degaa. Anigu waxaan la hadlayaa Gadabuursiga yaalla Somaliland. Ninka yaalla Awbare dee isku siyaasad ma nihin, isku siyaasad ma nihin. Waxa weeye dee Etoobiya ka tirsanya isagu. Shirka tabasho ama saami doonaya Awbare lagu qabtay, ma Somaliland baa wax lagaga doonayaa mise Etoobiya wax lagaga doonayaa? Dadka ma aha in la majara habaabiyo. Waxaan doonayaa in la xisaabtamo oo bal ka Etoobiya yaallaa waxa Etoobiya ka soo gooyey. Bal markaan dadka reerayneen reernimo u wada hadallo, ka Etoobiya yallaay Etoobiya muxuu ka keenay? Ka yaalla Somaliland, Somaliland muxuu ka keenay? Ka Jabuuti yaallaa Jabuuti muxuu ka keenay? Annagoo un yaan gitaar lanoo tuminoo dadka wada degan ee isku danta ah ee aasku ka dhexeeyo. Daahir Rayaale wuxuu yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland, dooran maysid buu yidhi adigu cidda kula jaar noqonaysa, ee waxaad dooranaysaa sidaa ula dhaqmayso. Haddii laga hadlayo abtirsiin, waxaa la yidhi Gadabuursi baan nahay, Gadabuursi baan nahay. Waar Gadabuursi marka la dhaafo, Gadabuursi dhaaf yaa nahay? Maynaan dir ahayn? Maynaan dir ahayn? Waxaynu nahay Dir. Goorta au noqday Gadabuursi dhammaantii au xigta noqday, Isaaq iyo Ciisana ay noqdeen shisheeye, idinkaa iga jawaabaya. Waxaan leeyahay, waxaan baaq u dirayaa Gadabuursiga yaalla Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland waxay ka bilaabantaa oo xadka ku jooga wuxuu maraa jufada Gorayo Cawl ilaa Quljeed.
Markaan leeyahay Etoobiya Gadabuursiga yaalla, anigu cid uma jeeday. Saddexda aqal ee ka kooban yahay Gadabuursigu Etoobiya way degaan, Somaliland way degaan, Jabuutina way degaan. Marka jufada Goryacawl, Quljeed, wixii ka soo hooseeya ee ah Somaliland, intaabaa Somaliland, masiirka Somaliland intaabaa ka talinaysa. Wax alla wixii gobolka labada gobol yaalla waa isku dan, waa isku xuquuq. Dantooda inay gartaan baan doonaynaa. Waxaanu kaloon doonaynaa, war Gadabuursiga yaalla Somalilaanow, danteenna maka tashanaa? Danteenna ma ka tashanaa? Wixii inaga maqanna ma doonanaa? Ka Etoobiya yaallana Etoobiya wixii kaga maqan isagaa garanayee ha doonto. Ka Jabuuti yaallaa Jabuuti wixii kaga maqan ha doonto. Wixii hiilaheen u hiilin karnana waynu u hiilin, laakiin faragelin mayno oo u maamuli mayno. Oo ninka jooga degmada, maxay ahayd, Lughaya ama Saylac degan ee yidhaahda xaqayagii Jigjigaa lanagu dhacay, Ogaadeen baana haysta, halkaa gitaha ka tuma Lughaya, Allaa idinku dhaariye, wax la liqi karayo miyay tahay? Wixii aan uga baahanna uun walaalahayo ha nagu taageeraan. Laakiin dadkaa Somaliland degan ee Gadabuursiga, waa inagu ma tashanaa? Danteenna ma ka wada hadallaa? Wixii cid nagaga maqanna ma kala hadalaayoo ma ka soo qaadanaa ee macquula? Waxaan macquul ahayn dadka laguma wareeriyo. Taasi waa intaasoo waxaan odhanayaa Gadabuursiga. Qodobka labaadi wuxuu yahay, waxaan odhanayaa xukuumadda, gaar ahaan waxaan la hadlayaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye gobolka waxa ka jiray xoogaabaa waxbaa la sheegsheegayay. Waxaa loo diray wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Wax allo wixii Gadabuursi ku jiray Somaliland ayaa loo diray Boorami. Anigu waxaan qabaa fikirkaay u qaldan yahay. Mudane madaxweyne, dowladdeenna ha ka dhigin dowlad reera ah, reera unahoo hadday tahay madaxweyne ku-xigeen iyo hadday tahay wasiir, dad caaqila ah iyaynan u sawirmin oon laga dhigin. Waxaan u aragnan dee fikirkaa dee ama raaca ama soo qabta. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaa qoriga site ee dagaalamaya haddii laga soo helo hal qof oo reer Somalilaana oo Somaliland degan, anu markaan leeyahay Somalilaana waa dadka degan wey, nin Etoobiya degan iyo ku Jabuuti degan midna maaha. Waa dadka Somaliland degan ee carruurtiisu taallo, ee shaqadiisu taallo, ee dhex jooga. Haddii la helo nin reer Somalilaana oo qori sita, annagaa gacanteeda wax kaga qabanayna. Loo diri maayo madaxweynaha iyo dowladda midna. Waar haddiise Etoobiya laynagaga soo duulay oo duulimaadku meel kale yahay, sida aad Gadabuursi ugu celinaysiin waa sidee loo leeyahay? Dee orda oo idinkaa wasiire iyo madaxweyne ku-xigeen u ahe, orda oo soo qabta. Dee aynu inagoo wada jira iska celinno. Dee waa duulimaad kaloo meel inagaga yimide oo waxaa loo diri wasiirka gaashaandhigga, jaranka ciidanka, kuwaasaa loo diri. Laakiin inamada Gadabuursi ugu jira dowladda iyo odayaasha adeerada ay u yihiin ha isku dirina. Odayaasha Boorama joogaay, maxaan ku dhahday, iyagu ma wadaan hawsha. Awalba way jiri jireen salaadiintu iyo, maxaan ku dhahday, caaqiladu. Waa duulimaad kale weeyaan, waa oohintii yaxaaska. Waxaan leeyahay madaxweyne, qaab dowladeed aan u dhaqanno oo ciddii Somaliland ahee hawl wadda ee qori sidata annagaa gacanteeda wax kaga qabanayna. Haddii se duulimaadku uu yahay Etoobiya laga soo duulay, dee wadajir baanu gacanta yaan ku qabanno oon kula dagaalanno. Haddii cid heelinaysaa ay jirtana, wadajir baa yaa fartaa lagu fiiqo, waa la qaban. Laakiin yaan laysku rarin oo la odhanin dee Gadabuursi dhammaantii baa tihiine, ama israaca ama isa soo qabta. Sidaasaan leeyahay anigu. Barnaamijku wuu soconayaa. Waxaanu ka ilaa inta ay dadka yaalla gobollada galbeedka Somaliland Ilaa ay dantooda garanayaan iyo xaqiiqadu halkay tahay, waxaynu sidanaa muraayado birahoo qallafsan oo ina tusaya kii walaalka ahaa ee xabaasha, maxaan ku dhahay, laydin kala jeedinayey, xabadda sigaar la wada cabayey, biyaha kuwii la wada cabayey, cawska kuwii la wada daaqayey, amaahda kuwii la kala qaadanayey, milixda kuwii la kala qaadanayey, dabka la kala qaadanayey baa waxaa lanoo tusay oo dadka loo tusinayaa inay cadow yihiin. Goormay hooyadaa goormay noqotay cadow? Anigu waxaan doonayaa dadka yaalla Somaliland inay isfahmaan. Midna ha fahmo tolkay oo Gadabuursiihi. Anigu ma ihi ugaas Gadabuursi, waxaan ahay ugaaska xeebaha oo dhan, Dir iyo Daaroodba. Taana yaanu shiki idinka gelin. Hadalkii xalay falcelinta laga soo celinaya arkay rag badan oo u dagaalamaya ugaaskiibaa lagu haystaa boos. Anu ugaaskiina boos kuma haysto, ugaaska xeebahaan ahay, Dir iyo Daarood baanu ahay. Bulshada siday isku raaci lahayd, danahooda ay u garan lahayd, dadka kaanfacayana u qaadan lahayd, ka ay isku dirayana ay iskaga reebi lahayd baanu ka shaqaynayna. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dowladaha yaga. Markaan leeyahay dowladaha yaga, waa Somaliland baa ka kowoon degannahay, Jabuuti baa ku xigta oo ina dowladdayadiiya, in ay nagala shaqeeyaan wixii dantayadu ay ku jirto iyo nabadgelyada bulshada horumarina. Dadka xeebaha yaallaa waxay u baahan yihiin nolol. Waxaa helay sunaami, iyagoo marka hore abaare heshay, haddana waxaa ku dhacday sunaamidii baa ku dhacday, xoolihii way dhaafeen. Roobkii da'ay dambe imika ayax baa qaatay wixii ka soo baxay siidhkii. Cid soo qulushay iyo xoolo daaqaya midna ma jirin, waxaa qaatay ayax baa cunay. Abtirsiin uma baahna, ay u baahan yihiin dadkani. Daahir Rayaalaha wuxuu yidhi Somaliland abtirsiin uma baahna ee waxay u baahan tahay waxqabad. Wallaahi hadalkaa maxay ahayd, dadka xeebaha degani waxay u baahan yihiin abtirsiin uma baahna. Reehebelnimo iyo qaybin iyo giitaar laga tumo, maxaan ku dhahday, qurbaha iyo dhul kale uma baahna. Waxay u baahan yihiin cid wax tarta, cid wax tarta oo dadkaa noolaysa ayay u baahan yihiin. Walaalahay, waxaan ka codsanayaa qurba joogta ah meeshay doonaan ha joogaan, cidda kasta ha ahaadaan, ama Gadabuursi ha ahaadaan, ama Ciise ha ahaadaan, ama Isaaq ha ahaadaan. Waxaan leeyahay walaalahayow, ha sukaayo dirin oo annaga oo kaliyadeed marka horeba abaariyo sunaamin heshaa sukaayo dirine, wixii waxna taraya een ku noolaanayno nagu taageera. Dadka waxaan leeyahay waad salaaman tihiin, barnaamijku inoo soconayaa. Ciddii ka jawaabaysana ee radiyaysa diidan iyo ciddii taageeraysaba waa furan yahay raygu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.